Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan Luka Modric oo isagu doonayo in haatan uu isaga baxo gagada kubadda cagta ee Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana la sheegayaa inuu ku biiri doono kooxda Inter Milan. Haddaba waxaa jira xidigo fara badan oo booskaasi amaba la filayo inay u buuxiyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba waxaanu ka horeyn doonaa dhowr xidig oo aan eegi doono inay suurtagal tahay inay buuxiyaan. Ninka dhalinyarada ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ugu horeeya Dani Ceballos. Ninka dhalinyarada ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Dani Ceballos, ayaa isagu waxa uu yahay 21 jir, waxaanu waqti fiican ku qaadanaya kooxda Real Madrid. Isagu wuxuu kaga yimid naadiga kubadda cagta Real Betis wakhtigaa oo dagaal adag dhex maray Barcelona iyo Real, aakhirkiina uu ku guulaystay in uu ku biiro gagada Santiago Bernabeu. Jirkiisu ninkan waxaa la sheegay inuu gaarayo 1.79, waxaana ninkan uu ciyaaray 22 kulan oo u dhiganta 889, isagoona dhaliyay laba gool. Luka Modric ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu bedelo Mateo Kovacic oo isagu doonayo kooxda inuu ka tago. Ninkan dhirirkiisa waxaa la yidhi waa 1.78, da'diisuna waa 24 jir. Wuxuu la qaatay saddex xilli ciyaareed naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu bedel u noqdo ninka caanka ee Luka Modric haddii uu ka tago gagada Santiago Bernabeu, inkastoo ay adag tahay ninkan booskiisa in la buuxiyo maadaama uu yahay mid ka mid ah haliyadii soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid, wax badanna usoo qabtay kooxdan. Zinedine Zidane intuu maamulayay 36 ciyaarood ayuu u ciyaaray, sidoo kale 1823 daqiiqana waa u ciyaaray. Xidigaha kale ee bedelka u noqon doona waxaa ka mid ah ninka PSG u ciyaara ee Marco Verratti, waa 25 jir, dhirirkiisuna waa 1.65. Waxa uu ciyaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 30 kulan, nadiga PSG na u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna u dhaliyay laba gool. Waxaana laga yaabaa inuu bedel u noqdo ninkan Luka Modric. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio ee Savic, waa 23 jir, 1.93 waa dhirirkiisa. Sidoo kale naadiga reer Talyan wuxuu ciyaaray 43 kulan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, 14 goolna waa u dhaliyey. Ninka kale waa De Jong oo u ciyaara kooxda Ajax. Barcelona ayaa si weyn u raadinaysa sanadihii ugu dambeeyana. Waa ninkan waa 21 jir, dhirirkiisuna waa 1.80 ama 1.80. Naadiga reer Holland wuxuu ciyaaray 26 kulan, wuxuuna u dhaliyey keliya hal gool. Ninka lixaad ee suurtagalka inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid islamarkaana buuxiyo booska Luka Modric waa ninka caanka ee Pjanic amaba u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa si weyn u raadinaysa naadiyada kala duwan ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Man City. 28 jirkan waxaa la filayaa inuu noqdo bedelka Luka Modric. Waxaa sidoo kale waxaa si weyn u raadinaya kooxa kale oo ka ciyaara Yurub. Ninkan waxaa suurtagala inuu bedel u noqdo booska Luka Modric islamarkaana uu ku biro gagada Santiago Bernabeu. Waa 39 ciyaarood ayuu u ciyaaray, lix gool ayuuna u dhaliyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay.